Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijyadeennii googooska ahaa. Caawa waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye dhacdooyinkii u dambeeyey ee ergooyinkii kala duwanaa, ergadii waxa weeye ka timi caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dhaqanka ahaa ee soo gaadhay Laascaanood, haddana ku sugan magaalada Garoowe, iyo nin sheegtay dhaqan oo waxa weeye maanta magaalada Hargeysa ka degey ayaynu kelmada ka odhanaynaa. Halkudhigga waxa weeye barnaamijkana waxaa la yidhaahdaa inay dhimatay laantii. Waxa weeye waana tan ee sii gudbiya marka idin soo gaadho inay dhimatay laantii, dhooligiina sii sido, qabrigii u dhowdahay, aadhaba ogaatide waxa dhacaya qiime. Waxyaabaha dhacaya waxa weeye ee aynu maxaa ku dhahday kula hadlayno, waxa weeye maxaa ku dhahday runtii qiimaynta u baahan oo aynu rabno inaynu u gudbinno beesha reer Sheekh Isxaaq inteeda garashada u saaxiibka ah, beesha Hawiye inteeda garashada u saaxiibka ah, beesha SSC ama maxaa ku dhahday bulshada SSC inta aqoonta u saaxiibka ah. Waxaan leenahay beesha dhexe ee waxa weeye 30 sano ayaa laydiin sheegayey dhalanteed oo laydin lahaa aqoonsi baa soo socda, halkanuu soo socdaa, Maraykan baa ina aqoonsan doona, Ingiriis baana aqoonsan doona, Midowga Afrikaana aqoonsan doona. Maanta wuxuu xaguu ku soo ururay? Wuxuu ku soo ururay gebigiisiba Suldaan Cigale. Ninkaas waxa weeye maxaa ku dhaha miskiinka ah ee runtii dhaqanka munaafaqa leh ee maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyey, halkaasay ku soo ururtay. Yaa erirahey bay ku soo ururtay bahashi. Waxaynu isweydiinaynaa, war irirku ma hadduu dhashay? Miyaanu jirin markii shalay maxaa ku dhahday ma waxa mise waa wax marba marka xaaladdu magarasa marba lagu awrkacsado weeye. Waxaan leeyahay dadka ehlu sharafka ah, ehlu karamka ah, ee beesha reer Sheekh Isxaaqa ee lagu magaranaysaa maxaa ku dhahay la ijaafaynayo, ee 30-ka sano, 32-ka sano beenta loo sheegayey, ee waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa fal kasta oo foolxun lagula kacay. Waxaan leeyahay haddaad shalay ka cabanayseen Maxamed Siyaad Barre ayaa na laayey oo na xidhxidhay oo na xasuuqay, haddee waa kanoo Muuse waa idin xasuuqayaa waana idin xidhxidhayaa. Maxaad dhaxasheen? Maxaad ka dhaxasheen in magaalooyinkiini maxaa ku dhaha Hargeysa iyo maxaa ku dhaha Berbera iyo Burcoba inay burbureen? Maxaad ka faa'iideen in boqolaal kun oo dadiha ay ku dhinteen, idinka dhinteen? Maxaad ka faa'iideen in maxaa ku dhahda boqolaal ama malaayiin qof ay barakaceen oo maanta nooc walba iyagoo caalamka laga helayo, qaarkood ay gaaloobeen, qaarkood ay dayac daafaha ugu dhinteen, caalamka ugu dhinteen, kuwii dalka ku hadhayna aanay haysan maanta wax allaale, cadaaladna aanay haysan, nabadgelyana aanay haysan, waxa weeye maxaa ku dhahay dhaqaalena aanay haysan? Maxaad dhaxasheen weye su'aashaan idin weydiinayaa. Beesha dhexay, maxaad dhaxasheen? Maxaadse maxaa ku dhaha ku noqonaysaan waxaad sheegaysaan ee waxa weeye laanta dee? Marka laantii sidaas ayay ku dhimatee, waxa weeye Alahay ha u naxariisto baynu leenahay. Waxaana dhimashadeeda waxa weeye sababay iyadoo iskaba dhiman lahaydba oo aynu arkaynay waxa Hargeysa ka dhacaya, xasuuqii Hargeysa ka dhacaya iyo kii Burco ka dhacayay iyo kii Ceergaabo ka dhacay iyo kii Berbere ka dhacay, waxaa soo gebagebeeyey waxa weeye maxaa ku dhaha kii Laascaanood oo hadda taagan oo hadda socda. Marka waxa weeye maxaa ku dhahdaye waxa irirka la yidhaahdo waxa weeye ee riwaayadda ah yaa laydinku khaldin baan idin leeyahay. Beesha reer Hawiye waxaan leeyahay niman dhaqana oo sharaf leh oo dhaqanka beesha Hawiye madaxdoodii u sarraysay ah ayaa isxilqaamay oo maxaa ku idhahdaa iyo weliba Raxan Weyn ayaa isxilqaamay. Waxay isu xilqaameen inay hawl galaan, waxa ay qaadeen tallaabo waxa weeye maxaa ku dhaha runtii maxaa ku dhaha bogaadin mudan. Waxay yidhaahdeen war meeshii wax ka dhaceen aan soo aragno oo aan tagno. Wayna ku guulaysteen oo meeshii magaaladii Laascaanood way tageen, dhibaatadii ay geysatay asanamna indhahooday ku soo arkeen. Caawana waxay joogaan magaalada Garoowe. Waxa ay sugayeen waxa weeye fariinta maxaa ku dhahdaa ama messajka ka imanaya magaalada Hargeysa si ay halkaa ugu tagaan oo ay dhaqankoodii kula hadlaan iyo maxaa ku dhahday nidaamka meeshaa ka jiraba. Waxaynu aragnay nin la yidhaahdo magac suldaan wata oo la yidhaahdo Cigale in maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa oo la leeyahay waxa weeye irir baan sidaale, wax la yidhaaho irir.
War irirkani waxa weeye maxaa ku dhaha, ma garacbaa? Ma hadduu dhashay? Miyaanu hore u jirin? Maxaase hadday irir yihiin beesha reer Sheekh Isxaaq, maxay u joogi waayeen walaalahooda ay uga tegayaan? Maxaase haddii uu irir yahay kuwa ugu xiga ee Hawiye muxuu ixtiraami waayey? Subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waa dhaqan ibliis weeye waxani, waayo ibliiska ayaa ku shaqaysta, laba qolo ayaa ku shaqaysta waxa weeye qabyaaladda. Xataa gaaladu waxa weye maxaa ku dhaha ma taqaano qabyaaladda, mu'minkuna ma yaqaano, laakiin waxa ku shaqaystaa qabyaaladda waa ibliiska iyo nooca la yidhaho munaafiqiinta wey. Dadka nooca munaafiqiinta ah oo ah waxa weeye maxaa ku dhahday materialka ama tuuliska ama qalabka uu muslimiinta u isticmaalo shaydaanku, dadkaa ayaa waxa weeye maxaa ku dhahda waxyaabahaas waxa weeye maxaa ku dhahda wax ku raadiya ama nolol ka baadha, kuna baabi'iya oo kuna burburiya waxa weye maxaa ku dhahday ikhwada iyo walaalnimada muslimiinta. Waxaan idin leeyahay ninkaas tallaabo inaad ka qaadaan waa laydin eegaya, ummadda Soomaalida waa idin eegaysaa. Maanta caasimaddii maxaa ku dhahda dalka waa magaalada Muqdisho. Jamhuuriyadda Soomaaliya caasimaddeedii waa Muqdisho. Madaxweynihiina maanta idinka ah. Ummadda Soomaaliyeedna way idiin jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna way idiin jeedaa, wayna qiimaynaysaa waxa aad magaranaysaa ay socda. Waxaa idinka rabaa inaad maxaa ku dhahda ka jawaabtaan waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha dhacaya inaad ka jawaabtaan oo aad darijidu bixisaan oo ama aad noqotaan dee waxa weeye dad waxa weeye maxaa ku dhahday dhaqanka ibliiska leh, ee maxaa ku dhahda qalabka waxa weye maxaa ku dhahda materialka uu ibliis ku shaqaystaa, ama dadkii sharafta lahaa ee la yaqaanay ee waxa weeye taariikhdu ay sheegtay ee qaarkood lagu ismay alla ilahay dad lama caasiya daris abgaalbaale. Waxa weeye runtii maxaa ku dhahda dad badan oo gobi meel walba ku jira. Abgaal baa dad wanaagsan leh, waxa weeye Habar Gidir baa dad wanaagsan leh, maxaa ku dhahday maxaa ku dhahda beelaha kale aan sheegaya, beesha Reer Isxaaq baa dad wanaagsan leh. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye marka ay xaaladuhu adkaadaan waxa bata waxa weeye munaafiqiinta iyo wax magaratada ayaa waxa weeye xoogaysta. Kuwa ayaa maanta ay waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed ee shariifka ahayd ay ka dhaqaaqi laadahay meel ay joogaanba. Waxaa laydinka doonaya tallaaba inaad qaadaan. Waxaan ku soo gabagabanayaa fariinta ama maxaa ku dhaha messageka aan u diraya reer SSC. Reer SSC waxaan leeyahay waxa weeye iftiin baad shideen, fariimo aad iyo aad iyo aad u qaaliya baad dirteen, duufaan baad kiciseen. Waxa weeye loo baahnaa inuu qaado wax allaale waxa weeye maxaa ku dhahda qashin saara oo wax allaale waxa dalka qurun ku jira oo dhan maxaa ku dhaha bannaanka u saari lahaa. Wuxuu ahaa kacdoonkii buluuga ahaa. In maanta wax allaale oo wixii dhaca ma garanaysaa waxyaabahan irirkan laga sheekaynayo iyo riwaayadaha la dhigayo iyo cimri dheeraysiga Muuse, intaba waxaa ka mas-uula shacabka SSC baa ka mas-uula. Sababtu waxa weeye kacdoonkii bay joojiyeen. Kacdoonkii buluugga ahaa wuxuu ahaa message caalami ah oo ku socda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aan qabyaalad ku salaysnayn oo aan qoys ku salaysnayn, laakiin qarannimo iyo midnimo ummadeed raadinaya. Wuxuu ahaa waxa weye ma garanaysaa fariin sharafan bay ahayd. Halgan kacdoon halgan buu ahaa oo taariikhdu ay qoraysay. Waxa weye maxaa mar labaad loo taariikhdu ay si u qori lahayd sidii ay u qortay halgankii Daraawiish ee 1900 iyo maxaa ku dhaha ilaa 1920-kii waxa weeye socday. Halkaasay taariikhdu ka qormi lahayd, laakiin waad dhicisayseen, waadna joojiseen. Khatarna waxay ugu jiraa inaad la qabiileeyo wixii oo si kale loo dhigo oo la fool xumeeyo oo shadaadiintu ka faa'iidaystaan ayuu khatar ugu jiraa. Waxaan idin leeyahay magaalooyinka marar badan baa soo qoray fariintaas, magaalooyinka ay ma garanaysaa ka suurtagal tahay kacdoonku inuu ka socdo ee SSC waxa weeye waa inay kacdoon ka wadaan. Kacdoonku waxa weye weliba sidii inuu u socdo calankii buluugga ahaa iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Wax allaale waxaa cayayaanka meelaha ka soo baxaya ama ku hadaaqaya waxa weye maxaa ku dhaha hadallada maxaa ku dhahday ma garanaysaa baalaayacniga, meeshay doonaanba ha joogeen, ama kuwo idinka mid a ha noqdeen ama kuwo meelo kale ka soo jeeda ha noqdeen, waxaasoo dhan waxaa burburinaya oo baabi'inaya waa mowqifka aad qaadataan idinku. Haddaad mowqif Soomaaliya soomaalinimo aad qaadataan oo aad waxa weye caalanka midnimada aad maxaa ku dhaha isu taagtaan, waxa aad helaysaan waxa weye maxaa ku dhahday waajiba ma garanaysaa abaalkeedaad helaysaan. Ummad Soomaaliyeed iyo Islaam iyo maxaa ku dhahda dad inta dadka inta sharafta leh oo dhan baa idin raacaysa.
Wax allaale wixii maxaa ku dhahday liitana cagahaad ku maxaa ku dhahday waad jiidaysaan. Marka waxaan idin leeyahay idinkana soo celiya halgankii, waana idin salaamayaa, siina gudbiya kiliibkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.